Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Baxarsaaf Media. Caawa waxaan idiin wadnaa barnaamij kaloo qurux badan, dil ama dooro. Waxaan dilaynaa oo dooranaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Markaan dil iyo dooro leenahay, ma ahan macnaheedu inaan necebnahay, keliya waxaa waaye iska sheekay iyo baashaal. Kulligooda waa wada jecelnahay. Xurmiya Sagal ayaa marka igala qaybgalaya. Soo dhawaada.
Waan ku dhownahay. Macaa waxaa ama dil iyo dooro waa sheekada. Aniga qafaa ogaho garabkeyga fadhiya, hadduusan ku jiri lahayn waa dili lahaa, ayaa ku dhacaa la dhihi lahaa dil. Marka asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaa joogtiin.
Okay, waan ku dhownahay horta barnaamijkan Dil ama dooro oo nagu casuumtay walaashan YouTube channelkeeda.
Dil ama dooro.
Marka dee caawa oo ujeedin barnaamij baa idiin wadnaa.
Wuu kala kacsan yahay.
Kala kacnaa, kala kicis baa laga.
Hey.
Marka subscribe-kana hanaga ilaabinina. Saddexdaa weji waa ujeediin. Haddii laysoo hor fadhiistay waa ogtihiin waxaa laydinka sugaaya adinkana dhankiina.
Subscribe, like,
share, comment.
Intaba waa laydinka sugaya, asxaabta.
Waxaa rabtiina hoos noogu soo qora. Waa kuwaana, asxaabi, warqadaha sidaa ujeedaanbo waa 15 warqadood. Waxaa ku kala qoran 15 fanaaniin oo kamid ah fanaaniintii hore iyo kuwii dhexaba. Adiga lagugu bilaabaya.
Din ani ayaga waa ka qayb galay. Allah raafiya qofku.
Fanaanka kusoo aadaa sugeynaa marka.
Fanaanku kusoo.
Laakiin inta hadda waxaa ku
Asxaabey, Iskalaaji ayaa iisoo baxay.
Iskalaaji ee Sagal ma dili laheed mise waa dooran laheed?
Iskalaaji, wallaahi walaali macaane, dil loo muquuro ya codkiisa. Iskalaaji waa dooran lahaa, ma dili lahayn aniga.
Ku xijinaya inaa u dambeynaya.
Ani Iskalaaji ay soo baxayana.
Fanaan khayr qabaa rajeyna inuu noo soo baxo oo iska shidan, Ilaahay nagu og.
Sheekada waa socotaa.
Hala hala hala, yaa usoo baxay?
Marwaan Yare.
Waaw.
Yare xun ma dili laheed?
Hey.
Ma dooran laheed?
Marwaan Yare ma dili lahayn. Waa wiil iska shidan, fanaan iska shidan aan dhehe, oo dheer oo iska mana buurno, caatana saasana ma ahan. Waa iska qaadan lahay.
Cod macaan yahay.
Waa iska qaadan lahayd.
Yahaa.
Waa dooran lahayd.
Waa dooran lahay, sharci baa ka yaalo.
Marwaan waa la qaatay, asxaabi, aniga
Salaameynaa.
Marwaan waa la qaatay, waxay maraysaa
maraysaa.
Maal.
Amaal. Hay, Amaal, yaa kusoo baxay?
Caaqil Yare.
Caaqil Yare. Alalalaay, maxaa marka Amaale, Caaqil Yare ma dooran lahayd mise waa dili lahayd?
Jacaylkeena soo xasili xasili, soo noqo, xaylka ila qabo, oy xalaal baan kugu aroose.
Yaa iga dhaafay.
Soo xasili, jacaylkeena soo xasili.
Xasili.
Marka Caaqil Yare fanaankeena aan jeclahay
Soo Mana dili lahayd miya?
ma dooran lahayn.
Dili lahayd.
Caaqil Yare, bye bye, waa ku taageera, fanaankeygaa tahay, laakiin dooqayga ma diido.
Waa lagu yaacay.
Waa lagu yaaca, saaxib.
Adiga.
Okay, anay imaraysaa, saxaabey. Marka warqadii waa soo qaatay, laakiin yaa soo Yaa soo socda hee?
Yaa soo socda.
Iska suga.
Iska suga waxa soo socda. Suldaan Seeraar.
Seeraar.
Geeska.
Suldaan Seeraar, laakiin markii aan Seeraar maqlo, maxaa Amaala isdhihi kartaa?
Gabadhan horta, asxaabi, nin sheegay mataan waaye. Mataankeedana waxaa la yidhaha Seeraar. Marka waxay soo xasuusanaysaa mataankeeda.
Walaashaydu ma dili kara Seeraar, laakiin maxaa ku sameeyaa? Ya?
Sameynaysaa.
Iska daba.
Waa gursan.
Maya.
Barnaamijka dil.
Suldaan Seeraar waa dili lahaa aniga, maadaama Seeraar uu awow aabihiis yahay, awowgiis yahay.
Maxay reasonka maxaa u dilaysaa?
Ya.
Maxaa u dilay?
Kama helo aniga.
Maxaa ka heli? Madheerarkiisa ka helinin.
Dee anigoo gaaban haddaan qof dheer dooqdo, walaalay macaane, maxaa ii malaynaysa?
Qoorta inay daashay gacanta sidaan fiirinaysa.
Saasaan u dhahay, waxaan u malaynaysaa.
Fiirna, wallaahi billaahi.
Marka waa iska kaa dili lahaa maadaama ii soo baxday.
Ayaa xun badan.
Ay xun badan. Alcab iska qaad walaa, ha qasqasin meeshaan dhaqso.
Waxaan raadinayaa wax oo
Yaa soo socda? Yaa soo socda?
Cabkeeda sugaysaa.
Ay. Cabdi Jibaar miya?
Cabdibaar Gacaliye.
Jaare Gacaliye.
Jibaar.
Baar Gacaliye xurmo.
Ay, xurmo.
Dil lagu soo dooran.
Ninkaas codkiisaa ka helay, heesihiisa.
Door le marka waa qaadatay.
Waa iska qaatay, inkastoo codkiisa aan ka helo hoose dhowtu ii Ah, codkiisa ku qaatay ninkaas.
Codkiisa ku qaadatay. Diyaar waaye.
Diyaar waa Amaal marka.
Asxaabe, haddii aad qaylo maqlaysaan, naga raali noqdo, guriga ayaa wuxuu saaran yahay laamiga.
Ah, dhanka oo wadada.
Marka iska raali noqda. Anigay haddana maraysaa.
Yaa kusoo baxay?
The one and only, Ilaahay amarkiis.
Yaxya Hanta.
Yaxya Haye.
Yaxya Hunter. Yaxya Hunter.
Mar waa TikToker, mar waa YouTuber, marna waa fanaan.
Miya saddex isku qaatay?
Waa fanaan.
Legend waa ninka.
Walaashay, ama dil ama dooro.
Yaxya Hunter ma dili lahayn, waan dooran lahay. Faninimadiisaana ku qaadanaya.
Ma ku qaadanay?
Yaxya amarkiis.
Okay, asxaabey, waa anigii mar saddexaad muu kusoo noqday, muu noqon doonaa qofkan?
Cali Dhaanto.
Cali Dhaanto, okay. Cali Dhaanto.
Cali Dhaanto. Horta waa ka xumahay. Horta waa ka xumahay, Amaaley, aniga ma aqaano sida dhaantada loo cayaaro. Dooqaygana ma ahan inaan dhaanta dhegeysto, laakiin waayo cayaartii inaan keenaa rabaa markaan dhegeysto mugta ma dhihi karo, marka sidii ma dhihi karo. Marka Cali Dhaanto waa kugu qaadanaya, waxaa tahay saaxiib.
Qaadatay.
Haa, Waa qaatay.
Already waa qaadatay.
Reasonka ku qaadatay maxay tahay?
Reasonka ku qaatay waxay tahay-
Ilaa waxaa tiri dhaantadii ma aqaani, laakiin reason kale noo sheeg, reason kale ku qaadatay.
Haa.
Waa.
Waa reasonka ku qaataan idiin sheegaya. Waa qof iska degan, iska cod macaan, inkastoo aan aqoonin, laakiin waa dhegeystaa dhaantada. Horta dheeshik aan aqoonin maa dhaantada waa dhegeystaa.
Dhaantooyinkiisana
Haa, dhaantadiisana waan ka helaa.
Si fiican.
Qaab ahaantiisa xataa.
Shilinka garanay laakiin.
Haa, jilinka bisa iga dhimano, waa soo baranaa marka.
Xurmee maraysaa.
Xurmaaye maxaa?
Yeah, ani waaye hal xaba iskala soo baxay, Ilaahay markiisa. Kala aragno bal xaaladda inay nagu xumaanin. Oo maalyare.
Oo maalyare.
Qoomaalyare.
Ma dili lahayd, ma dooran lahayd, ma soo guursan lahayd?
Qoomaalyare waa dili lahaa.
Ma dili lahayd?
Inkastoo heesihiisa aan dhegeysto.
Waan ka xumay.
Iska dulqaado walaalkeyga.
Ah, laakiin waa dili lahaa Qoomaalyare waa.
Amaal waa markaan ahay.
Waa ku yaacaya.
Waa wiil saaxiibkayga ah.
Waan ku yaacaya.
Best friendkayga ah.
Qoomaal waa kugu yaacaya.
Laakiin su-aal, maxaa Qoomaalyare u dilaysaa, walaale?
Qoomaal waxaa u jilayaa makiina.
Dooq ahaanta.
Dooq ahaantiisa.
Dooqeeda maaha.
Waa gaaban yahay haddana. Soo maahan, runta iska sheegaynaa.
Marka aniga maraysaa.
Amaal maraysaa.
Waxaa igu the one and only legend.
Yaa waay,
Heesna hadda usoo qaaday waa Maxamed Saciid BK.
BK.
Shana hees soo qaaday, gob weeyaan reer
Gob weeyaan reer
Gob weeyaan reer Muqdisho, halkaana kaa salaameynaa BK.
Jiirkay danqanaye, gob weeyaan reer Muqdisho.
Gob weeyaan reer Muqdisho.
Heesa badan uu leeyahayna aadaan u jeclahay.
La jawaani ka heesiis waa dhegeystaa.
Marka heesaha wuxuu ka hadlaa heesaha xaqiiqda ah.
Xaqiiqda uu ka hadlaa ninkaas, haa.
Qof walba u dhageystana wuxuu leeyahay, "Alla ilaah, heestan waa heestayda aniga iga hadlaysa."
Laakiin walaalay, qiirada uu heesaha ku daraayo BK ma u dhasha mise waa wax uu markaas uu heesta uu jilaayo kusoo degay?
Wallaahi asagaa la weydiin doonaa.
Maalinta garanaya ilaa suuqii wadaab horta.
Su-aashaas waa su-aal BK u taal BK.
BK, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hortaada maalin soo istaagno, su-aashaasna aan ku weydiiyo.
Si fiican. Maxamed Saciid BK ma dooran lahayn, maxaa yeelay doqiyga maaha.
Waa dili lahayd, iska dulqaado. Waa anigii iyo markeygii kolleyba.
Waxaan u malaynayaa in ay gabgabada taagan tahay.
Xasan Aadan Samatar, laa ilaaha illa Allah.
Fanaanka weyn.
Fanaanka weynka, ilaaha weyne waaxida waa, laakiin waa qof weyn. Halkan ayaan ka wada salaameynaa. Waa u istaagi lahaa, laakiin walaalay, kaamirada inay go'daan ka baqaaya.
Wax dhibaataa ma laha, waan jecelnahay fanaankeeda.
Waan ku jecelnahay, waan ku taageeraa.
Heesihiisa Heesihiisa hees ka mid oo taqaan ma jiraan?
Kulleyba aniga mida
Hakaba banaashe,
Hakaba banaashe, buurta
kataala manoda Valentine.
Balad weyna lahayo, ka dhig beerta raaxada, beer lula lahayo, balayada hareer mari. Xasan Aadan Samatar. Ma dili lahayn, xataa sidiisaan ku qaadan lahaa.
Sidiisa.
Sidiisaan ku qaadan lahaa.
Isagoo miyisma.
Ka hadal maba laha masaaxibno.
Waa tahay.
Waa isku
Ama badanay maraysaa.
Yes, waa gabagabadii baa isleenahay.
Wax yaraa nooga dhiman.
Hal wareeg baa haray.
Nooga dhiman.
Axmed Aarshe.
Axmed Aarshe.
Axmed Aarshe ii soo baxe.
Heesihiisa maxaad ka xifdisay?
Ay, Axmed Aarshe waxaan jeclahay ileen subax baad kacdaa, noloshu waa sadarkalo, aduu si qorshaysay bay si kale kugu soo sentaa.
Ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Ah, Axmed Aarshe ma dili lahayn.
Waa dooran lahayd, dooqaaga waaye.
Waa tahay.
Saa buu igu heesi lahaa 4 saac.
Ana ima maraysaa markaa, asxaabay.
Ama Luuray.
Yaa igu soo aadi doona?
Yaa kugu soo aadi doona, walaashay?
Qamar Suugaani.
Mistri reer Hargeysa ka shidan tahay.
Caawa reer Hargeysa.
Fiican, reer Hargeysa ka shidan tahay. Aniga fanaanka labaad oo reer Hargeysa igu soo aaday.
Wadani
Haye.
Qamar Suugaani.
Ma dili laheyd mise waa dooran?
Waa fanaankeena, waan taageeraa, laakiin Waan dili lahaa.
Waa dili laheyd.
Reasonka ku disho maxaa waaye?
Qamar Suugaani dooqeyga maaha.
Okay.
Waa nin dheer oo haddana caatay, anigana caata ay ogtayno.
Laba qaawani.
Isma qaado. Saxaabey, marka anigayaa la maraaya, ma fahamteen? Waa gunti iyo gabagabadii maan dhahaa barnaamijka lagu sii dhow yahay.
Wareegii ugu dambeeyay waaye.
Wareegii ugu dambeeye waaye.
Guuleed Simba.
Guuleed Simba.
Miya? Simba.
Dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Guuleed Simba, Guuleed Simba oo u dhameel hawarka isku
Ka daynaa.
Oo ogaa qofka ku xumeynaysaa.
Ya.
Guuleed.
Wejigaas kaaleynaysaa.
Wejigaas kaleynaya.
Reasonka ku diiday maxay tahay?
Reasonkaa ku diida waxay tahay, koleyba aniga xataa walaahi dooq ahaan ma ka helo. Horta qof dooq ahaan ka heshidaa jirta.
Maya, haddaa dhahdid dooq ahaan ma ka helo, dadka waxay rabaan faahfaahin.
Micno badan, faahfaahin badan.
Stylekiisa maa ka helin, dheerarkiisa maa ka helin, gaamadiisa.
Maya, ma dheere walaali macaani, baasha iga kala yaree dhir kuma aan arkin ninka, laakiin waa iska dhexdhexaad.
Ma gaabna. Maya, horta qof markaa shadaas ka aragtid ma
Aniga Guuleed Simba ciyaartiisa jecel.
Ciyaartiisa maa jeceshaha?
Markuu heesta soo galayo.
Daran dan daran.
Aniga run ahaantii horta dooqayga ma ahan, ma ka helo. Meelo badan aan ugu helinaa jira. Adi heesta dheesha aa sheegaysid xataa ugama helo ani markuu dheelaayo. Cod ahaan xataa kama helo.
Ay ay ay.
Waan kuu qaadanay asxaabe, waa arkaysaa, laba keliya hartaan iyo xurmayo.
Wejigaas kaa
Wejigaas kaaleys, walaa wejigaas kaaleys, wejiska maratid, wejiska maratid iyo wanaag midna.
Meesha ugu dambeysa kusoo gabagabeeyaani, mafahamte? Waa adigii.
Ay ay, Safwaan Halac.
Waa hadhac.
Waa hala.
Gacantaydii dumar gaarido, gobta ugu habboon kuma gaarayaan. Ay ay ay, ninkaas la jan waaye, laakiin ma qaadan lahayn. Sababtaan ku qaadan lahayn waxaa waaye waa nin caate eh, xoogaa iska dheeriyo, mana dheer mana gaabno, iska dhexaad, laakiin
Wejigaas kaa leh, sababtoo aniga dooqayga inuu yahaa ogtaan oo iga arkin.
Labadiina ma jirto, labadiinaba labada wiil oo saaxiibada ahaayeen.
Aa kala diidna miya?
Waa kala
May.
Maya, wejiga iska hadlaysa, laakiin dhib ma lahan.
Safwaan aniga like qof caata waaye, like mama ka helin basi ahaantiisa.
Waa meesha goonistaageysa.
Laakiin waa
Waa celin lahayd.
Bisin jima geyn lahaa.
Ma inaan ka helaa ogtahay, iska wada sheekada ma badan, wejigaa iska hadlaysa.
Adaa
Wejigaa iska hadlaysa.
Dhib ma lahan, anigan ku noqon doono.
Ah, waa kii ugu dambeeyay finally la marooyaa.
Mid qurux badan oo noqonaya oo kala kacsan dooqeyga.
Mid qurux badan ah. Aye, waan arkeena.
Dookhaaga balan aragno dookhaaga.
Haye. Ah, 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 ah. Waa sugaayeen no?
Yaa.
Maxamed Alta.
Ay ay
Alta. Ay ay ay.
War ma la gelinayo.
War ma jiro kaas.
Dhabarkaa saarana.
Dhabarkaa saaran.
Heestiis waa ilaabin.
Goosha yaardiyaanaan anaa usoo qaadayo.
Goosha yaardi 9 yaardi aan ku xambaarsana.
Anaa usoo gadaayo goosha. Anaa kuu soo gadaayo, walaashee.
Kaad erayada macaani dhahdaa heestiis waa jeclay soo qaadayo.
Heeso badan uu qaaday. Heesta Muna, heesta hadda uu la soo qaaday Kiin Jaamac.
Legend waa ninkaas.
Si fiican kulligeenba haddii uu nagu soo aadi labada xataa waan waa hadday kusoo aadi lahaayeen go' 9 yaardi in lagu wada.
Ka hadal ma lahan, ka hadal saaxiib.
Kolay ani ma aha, ani dookhayga ma aha.
Ka hadal ma lahan.
Adaa dili lahayd.
Haa, ani waan dili lahaa.
Bedelkaaga.
Waa ogahay meesha ka xanaaqsanta, laakiin ka hadal ma lahan.
Waa qaadan lahaan ku dhahay. Keliya sababtaa ku qaatan waxay tahay waa fanaan degan.
100% wallahi wuu degan.
Fanaanada fakta badan ma ahan.
Ma ahan, dadka kuma mashquul ma mashquul
Kuma darsado.
Marka deganaantiisaa ku qaadan lahaa.
Already way soo dhamaadeen wixii dhan.
Marka
Sidaa way soo dhamaadeen. Fadlan YouTube channelkaniti subscribe soo saar, kala kici.
Kala kacsha.
Wax badanaa arki doontaa insha Allah.
Waraysiyo, challengeyo, wax walba aragtiin.
Qafta ila waa iskale YouTube-ka waa Wariye waaye.
Ah, wariye waaye, wariye weyn waaye.
Wariye dadaa iyo waaweyn.
Wariye waaye. Annagaa noo weynta, sababtoo annagaa wariyanimo.
Annagaa wariye weli ma imaan.
Ma nihin, weli ma noqon.
Anaa idin Adinkan dhanka YouTube-ka iga waaweyntiin, ma fahanteen?
Diyaar waaye.
Marka asxaabta qaaliga ayaa liin sheegin Noo kala kiciya YouTube-ka.
Noo soo kala kiciya.
Koleyba waxyaalo fara badanna waa naga arki doontiin annagoo isku duuban.
Si fiican.
Marka waxaan idin leenahay ammaana Allah.
Sidaas iyo Nabad.